Marka maxaynu ku jirnaa? Markii baynu ku jirnaa miya?
Waa la isfahmaa. Siilaanyo markuu haystay miyaanay Somaliland hayn meeshu? Markii Muuse haystay Somaliland maxay miyaanay difaac u baahnayn?
War waan garta, waxaasoo way dhaceen. Iminka maxaynu u baahannahay? Mayna haddana halka adna halka ka qodotaad u baahan tahay misena hore u socoto?
Dee maya, marba wax indhaha iyagu diidayo maan arkayna dhagaha.
Mee iminka taa doonaysa ma ka hadlaya mise kama hadlayo?
Mayso, maxaa ka hadlaysa nimanka? Waa la
Okay, waay, haddaba anigu mid baan reer Somaliland Beelgubay miyaan ku siiya? Bal Beelgubay, hadal, hadal bal Beelgubay.
Waaninaya dadka waxaan hala isliqsiiya baan idhi, yaan waxba laga soo wixii daantaana daad ha qaado. Waa tii mar hore la yiri, wixii daantaana daad ha qaado. Hadda iyo hadda iyo kow haddaynu kownay bes inaga daaye.
Okay, war waayay. Haddaba aniguna mid baan reer Somaliland oo idiin sheegaya, ilma adeerayaalow, caqabada maanta joogta ee maanta jirta.
Ku soco.
Mayaad caayaysaa?
Mid halkaasoo kule cilaaj, anigu leeyahay cilaaj, adiga waa cilaaj, isagoo ku jira cilaaj.
Maba eegaan u kabanke. Horta anigu mid baan
Ku socotanaa walaal, imanka bilaa caleeg la jaan qaada anigu.
Isug waayhe, aan ku maqashiiye, isug. Horta marka ugu horeysa kelmadda dirka caawa 2 saacadood baan kasoo hadlayno, marka iyada fogadaada boot hadda kama hadlayno. Dantana haddaadan dirnimadana cid lagu khasbayaa ma jirto. Waxa weeye annagu alaana siyaasadeed baanu ka hadlaynay, dadkuna inay wax fahmaan baa fiican, laakiin waxyaabaha laydinka duubaya ee damage siyaasadeed idinku keenaya ama baa fiican inaa iska ilaalisaan. Okay, waxaan usoo noqonayaa inaa ninkan suldaanka ah, odaygan suldaanka ah, horta waxaa wanaagsan salaadiinta, ilmaadeerayaal. Anigu kolley odaygan intaan arkay nin hadal badan oo dadkii shaashadaha taagnaan jiray muu ahayn, laakiin dee qofka biniaadankii dee mar iyo lababa wuu hadli karaa oo dee wax waa ka qaldami karaan. Kolley dee kuwii anigu aan la coloobay ee shaashada 24-ka saacadood taagnaa ee wadanka dhibay ee siyaasadda wadanka ku kala qaybiyey ee magacyada yacni la baxay ee marka dagaal yimaadaba iyagu daaroodada la soo safan jiray, dee kolley odaygani muu ahayn. Intii xaaladani jirtay kolley laba jeer baan anigu intaan ka dhigaystay. Eeg, anigu waxaan jeclay inaan aragtidayda ka hadlo, Ilaahay baan ka baqaya, akhrana waa lay xisaabaya. Intii aragtidani jirtay laba jeer baa ninkaasi hadlay, colaadahani jireen labada jeerba. Markii horena kolley hadalkiisaasu anigu saluug kumaan arkaynin. Iminkana dee si fiican buu u hadlay. Weliba nimankii maalintii dhaweyd halkaa ka hadlay ee sida qaldan u hadlayna wuxuu yacni wuxuu yidhi cidna ma matelaan. Waa nimankii iminka 3-da sannadood ama 7-da sannadood cimaamada ina horsiday ee lalahaa waa guddida reerka ayaa qaar ka mid ahayn. Markaa kuwaana wuxuu yidhi waxba kama jiraan buu yidhi. Salaadiin reerka loo idmadayna maaha, magaca Garxajisna kuma hadli karaan, suldaankii guudna maaha. Taasna wuu inoo sheegay. Okay, haddii yacni dee mar ay jirtay uu hadallo baydhsan yimi, waarmaada rayaalow, sanadkan waxaa jira nayuu Somaliland baa jira, xitaa nayuu Habar Jeclaa jira, arrimuhu way fara badan yihiin. Dee ha laysku ixtiraamo waxyaabaha noocaas ahee soo dhacaya wada qaladka. Dad badan baa Somalilandnimada ka baxay oo Soomaalinimada
Waayo haddaba ka baxo, annagana nagu ixtiraam fikirkayga iyo
Marka Somalilandnimada dhablibaaxaasiba waa nayuu Somaliland. Marka nayuu Somalilandnimada ha laysku ixtiraamo. Taas iyada waa qodob. Marka qodobka eeda aanu ka hadlaynay ee focuska iyagu marka hore kelmadaas aanu kusoo raagnay waanu ka baxnay. Iminka waxaa meesha saaraa maanta dee salaadiinta waanu hambalyeynayna, salaadiinta sida waxaan u hadashay. Waxaa kaloo focuska saaraa saylada ariga qolo ka hadashay iyo maxaa ka jira xaaladda jirta. Anigu kelmad kale waan doonaya dadkeenu inay ku baraarugsanaadaanna way fiican tahay. Dadkan inala dagaalamaya Daaroodku laba kelmadood oo inagu ah inay shaabad ama inagu raraan bay aada uga hadlaan. Inagu imika Sooliya Sanaag 20 sannadood baa laga hadlayay, dhulkeenni baa la marsada, dunidaa loo sheegay in la leeyahay. Dadku waxay ku odhanayaan dadka reer Sooliya Sanaag baa lagu odhanaya, SSC baa lagu odhanaya. Kelmaddaa kamayn maalintay soo baxday kamaynu hadlin. Xinif baa mar yidhi kelmadaasaaba dagaala buu yidhi, intay leeyihiin buu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn dagaal baa taagan. Okay, iminkana waxay isticmaalaan beryahan dee in badan bay isticmaalayeen, waxay yidhaahdaan argagixisada SNM iyo Soomaali diid. Taas laftigeeda waan ka hadlay.
Aniga hadal bay haya walaal siya tabaan.
Bal waayo markaa hadal.
Anigu walaal waxaan imika runtaan ka hadlaa walaal, ma leexleexda, beena kama hadla, wallaahi billahi waxaan ka hadlaana waa xaqiiq oo biyo kama dhibcaan. Arigan imika 5000 ee neefi la joojiyey, Cabdiraxmaan Cirraa joojiyey, waxaa laga wareejiyey indha ilma deera ayaa laga wareejinaya, saasaa loo xayiraa. Waxana waa filan iyo siiga isku qarin iyo Soomaaliya arigii naga joojisay iyo Soomaaliya arigii xayirtay, waa bogi weeye. Waxaan ariga shirkadii liisankii waxaa laga qaadayaa, ruqsadii ariga ay ku dhoofin jireen baa ilma indha deera laga qaadayaa. Nin kaloo Muuse Cabdulla dhabliba xadiirkiya lagu wareejinaya. Horta taaliqa haddaad runta doonaysaan.
Tan kale ee dagaaladan.
Yaa xanaaqoo dhiigga inagu fura, dhiigga qolol soo furta, ku soco.
Ha, wallahi billahi kafta madmadaysa. Marka xaqiiqda laga hadlana, Somaliland imika waa la ictiraafi lahaa haddii Muuse Bixi dib loo doorto ama xusbiga Kulmiye uu soo noqon lahaa, ictiraafkeedu dhag ayuu ahaan lahaa. Iminka shalayta waxaa ka hadlay ninka odaga ahaa ee tiboodi jiray, xildhibaanka Ingiriiska ahaa, oo yidhi arrinta Somaliland waa in qadiyadeeda meel la saaro. Waa aragtaan xukuumaddan cusub aynu dooranay, inkastaa tirahaan 100 cashi waxba lala sugay, anu garmaayo 100-ka cashi wax lala sugay. Dee anigu xukuumaddan maba dhaqaaqaysaba, xukuumad Hargeysa dhaafaysa wallaana u ekayn, waa xukuumad curyaamina meel allaale meel.
Iyo 100-ka casho waa intay soo toosayso, fahan, ku soco.
Allaale wallaahi wabilaahi tallahi inaan been idiin sheegin, wax alle allaale meel u socotaa inaanay jirin. Ictiraafkana cirkaasa ku laalaysa, anaa idinku iri, waayo maba garanaysaba dee. Ninka haddaanu geela lisi aqoon dee oo ma geel weligii geel lisin oo hargeel loo dhiibo doono, bidixdu ka haniidaya, midig haniidku u dhaafaya, ma garanaysa?
Oo waxa kaloo meesha iyana taalla oo iyana yaabaho aan ku qoslay. Kii bahalkii Qamar Suugaan iyo xalay xalay sarkhaan oo ay kuwo islaayeen, xildhibaan baa maanta isu soo barbar taagay oo isagana u hadlayay. Bal arrin yaa wanee qoladii wayna ceeb bay tahay.
Xildhibaankaas waa isaga qudhiis, waa ciyaar xildhibaan ciyaala suuqa, waa xildhibaan sarkhaana, waa xildhibaanka xildhibaanada Hargeysa jooga ugu qabyaalada badan leh. Iminka wuxuu ka laalaalaa shirkadii, maxaan ku rahdaa, Cumaan nin leeyahay boqor uu leeyahay oo wadooyinka dhisto oo ku guuleysatay inay wadadan Hargeysa, laamigan Hargeysa.
Maani waa yarkii soo maaha ina bahalkii?
Ka xaaji weeyaan.
Waa kii yaraa, ha.
Waka weli weyn odayda boqore maaha, yar maaha.
Dee yalkadiisa yani waxa weeye dee waa yarkii waxaan u leeyahay waa
Anyway, ninkaasi shirkad uu leeyahay oo maxaan ku dhahaa qandaraasyada qaadato, wadooyinka dhisto, dhismayaasha qaadata ayaa waxay qaadatay
Sodog baabad u tahay.
Wadadii madaarka iyo Hargeysa iyo suuqa isku xidhaysay ayuu qaatay. Shirkadaasu daba socdaa oo keligii ku dhegan yahay. Xildhibaanadii kaloo meel ay marayaan, xildhibaano kaloo hadlaya arki maysid. Wuxuu soo kaxaystay afar saddex ninoo ay isku reer yihiin oo dhab libaax oo kale ah oo ciidagala ah oo yiri waa injineero oo wax soo qorqoray oo yiri wadada halkan ka qalloocday, halkaana tuur bay ka leedahay, halkaana shub lama dhigin. Haddaba wallahi miyaad aragtay? Bal isaga waxaa ku haystaa isagu ma ibn reer hay'ad maaha madax bannaan ma aha, maxaan kugu idhaahdaa, shirkadaha kama mas-uul aha, dhismayaasha ma qaabilsana, wasiir ma aha. Bal imaa reer khayr maxaa haya ilahay mada ku dhashay meesha
Waa filinkii waa idinkii hor yaacaya isbedelkee, ku soco.
Dee maaha anugu qolihii isbedel koriya ma jiraan, waxaan waa ka soo horjeedaa wallahi.
Ila qoladii
Laba soo kaxaystay wallahi inaan been
Buur Madow baa idiin hadla, laakiin idinkoo idiin hadli doona da samaatay, ku soco.
Laba reerkoodaaba soo kaxaystay wallahi inaan been idiin sheegeen oo waxba baran oo mid walba yidhi anba injineer baan ahay, wadadu halkaas zero bay ka leedahay, tuur bay ka leedahay, xaggaana 1000 kilomitir haddii intaan la qodin hodheelkaasay biyuhu kusoo dumayaan. Dee waxa inaan garan bay nabadayna ka shekeynaya, anugu shakran ka yaabay. Haddaba anagu reerkan Harti layaha ama reerkan Daarood layaaho xuduud dheer baanu leenahay, 2000 oo kilomitir baanu leenahay oo xuduuda.
Wallahi caafiya, wallahi waxaa ugu waalan Maxamed baaba waalidii adduunka soo akhriyay.
Wallahi caawa waa qoslay, maasha Allah, waa iga qoslaysa, waxay ku leedahay waa isbedelkii.
Marka colaad layahaa haba yaraatee, colaad layahaan anagu ka shaqaynayna, anagu nabadgelyaanu ka shaqaynaynaa. Weliba qoladii reehawdka reserve area waanu heshiinay, xuduudaha iyaga dagaal.
Oo markaa ma Arab baad u jeedaa?
May, Arab uma jeedo. Arab waa dee Arab anagu anaga xuduud bale, Habar Yoonis baa noo dhexaysa Arabka iyo Ciidagale.
War hadhe Maxamedow, adaa ku haysta hadalka. Waxaan arkay qolyihii TikToka jooga ee Habar Jeclado wax sidaa uu eg ka sheekaynayo uu aadahaya.
War wax
Maxaa ku dhacday markii hore isbedelka doonayay?
Oo miyay xanaaqeen qoladii isbedelku?
Haa, waxaan arkay qolal badan oo waxaasi ka furan yihiin baan arkay uu aadahaya.
Anigu idinka hadhay dhe, anigu waa walba idinlama socon, wallahi imikana idinma raaco, ku soco.
Daaroodkii.
Qodhin iyo xiridin inan bay nagaga dhimanayo, inoogu dhalan maayo. Abaar bay wadataa, dhiig bay wadataa, dulmi bay wadataa, reer weliba.
War waxaa isbedelka weyn la soo dhaweeyaa niyo.
Inaan gacliba ka baxayso, reer reer ku duulaan imanka haba yaraatee ma jiro. Maxaa colaada loo hulunaya laleeyahay halkan qola kasoo duulaysa, halkan qola kasoo duulaysa, halkan qola? Waa been.
Waa ninki maxaa caawa miyaa la waala?
Yaa la difaac, dee yaa la difaacaya? Inaan been bay isku sheekaynaa.
Muuse ba waxaa la odhan jiray yaa la difaacayaa, ku soco.
Yaa la difaacaya, la difaacaya inuu soo duulo wadhin iyo xeerada. Imanka runta aynu isu sheegnay, haddii Dhulbahanti soo duulo magaalaha Habar Jeclaa kusoo duulo, dee waa la iska celinaya, waa lagu duulay, laakiin dagaal.
Hadda waa laydin duubaa, wallaahi warkaagaa waa la duubaya, hadhow baa lasoo gelinaya lacagaha hoy afkiina.
Waa la soo geliya, maxaa jira? Wallahi baanan wax allaale wax u jira jirin oo dagaal jirin, waxbada naridii Oo inaan naga dhiman
Wadeekaadi waa arde kada kada.
Oo runta doonaysaan inaan naga dhimanaynin oo aanan ciidan dhisaynin oo waxba samaynaynin.
Wardee naga daa Maxamed.
Dee meesha hala
Maxamedow waa inagu dee Maxamedow awalba iyadoo adigoo halkaa jooga baa lagula dagaalamsanaayo.
Meesha war caaba waa ka baxaya meeshan Somaliland ma maqaaxi la qabsanaya? Ila waxaa leeyahay waa lagu soo duulaya, waa maqaaxi une. Meesha ma maqaaxi baa meel dawladda ka jirin.
Habareera, iska tuur, iska tuur Maxamed.
Maxay tuurtee?
Abtigaa caawa waa waalan yahay.
Inaadeer, qolku waa dimuqraadi, cidi tuuri mayse, bal ma hadlaa, waa salaamayaa.
Haya, anugu waa ka baxay, waa ka baxay.
Haa, inaadeer, horta si guud baa idin salaamayaa.
Dhab libaaxo intaad ku socon caawa waxaan arkay.
Jimci ma soo tukatay? Jimci Cabdiraxmaan ma soo tukaday? Intaasunbaad nooga sheekaysa, ku soco.
Haa, ma intaad gelin aniyo caawa waxaan arkay qoladii Puntland iyo daaroodkii.
Oo maxaa Maxamed loo tuulaya? Warsangarigba soo ka jooga.
Ma arrimaha qaar bay war waxaan arkay qolyihii daaroodka oo kule Somaliland baa halkan wax ka soo gelaysa, Soomaali baa caynkana sida Cabdiweli iyo berigii ku hadli jireen magaranaysa.
Haa.
Halkana dagaal ku jira, maxaa talo, maxaa ku soo kordhay talo? Ma beentibi la wareegayaan weli?
Dee inaadeer, meesha social media marka horeba been bay horta la wareegi jireen, oo maanta waxaa la keenayba video maalin 25-kii lasoo qaaday oo laleeyahay niman Suudaaniya dagaalkaas oo laynagu shaambadeeyey oo nin kaba gacmo ku sitay, waxaa Suudaan bay ahaydba meeshu. Marka meesha social media horta propaganda lagu hayaa. Horta waa salaamayaa.
Laakiin dee idinku waa dhable, waxay odhan jirteen soo innagii kabaa faraha kusoo qaadanay, bal ku soco.
Ah, dee beenta waa la xoojin jirnay, runta Ilaahay baa jecelnahay.
Berigaa waa laydin.
Maanaa waa layne, dee waa kursigaanu raadinayna inaad kursigaanu raadinaynay.
Adiga dee sidii islaamu kuu soo garaaceen ee halkan islaamu kugu soo fadhiisteen.
Iga daa ee meelaha taataabane ka baxo, ma garanaysaa, dhegeyso.
Marun madaxweyne noo dhaha.
Baliikaadina inoo inanta dhagax dheerna baliikaadii walaal Khatray Khatre Maxamedey.
Oo haddaan madaxweyne laydin yidhina Wadankii ma intii kari weydeen?
Ciise Muuse.
Inaa anugu nin Faarax Cabdillaah baan ahaye, maba iyo cidan kursiga ku fooshay, dhegeyso nimankan. Horta xaaway waxaan ka hadlaya arrintan caawa waxaan ka hadlayseen horta macsharkan.
Go'aana miyaad dafirtay go'aan?
Inaad Ii kaadiya.
Yahay inanka ka aamusa please. Horta eedha, xalay qolka waan xidhay because waxa ka dhigteen waan idin control kari waaye, way iga xishoon weydeen, dabeedna waan xidha.
Horta Inanta ixtiraama inaad ro mayk anaa isu diidino.
Dee xaaway dadka la qobayaha xidhin dadka waa la
Dee inaad adigaaba maxaad horta ka soo qabataa dadkan qolkana soo buuxinay mawduucna aan ka hadlin.
Ninkan waalan inaga tuur, madaxaabay xanuunee.
Dee walaal ii kaadi aan hadlaya.
Dee, bisinka kulli ixtiraam, adba markaaga lagaama soo dhex galo. Inankuna horta eeg inaad si gaara loo cunsuriyeediyo oo aad eriyo.
Cunsuriyad maxaan qolkan le horta dadkan usoo qolka inaan leeyahay xaawaay.
Xaaway wuxuu inagu lahaa.
Wallaahi caawa waxaan ogaaday.
Islaamaha haystuu lahaa islaamaha.
Caawa waxaan ogaaday.
Haddaa hablatiin haddaba maa naga daysaan.
Caawa waxaan ogaaday dadkii taageeraya Cabdiraxmaan bay mucaaradkaynu ku sheegaynay inay wax allaale waxay la joogaan ee iminka maxaafadka noqday aanay jirin, siyaasaddii ibirka yihiin wax kaste. Qol halkeena baan arkay qolo lagu shidanayo, yaa baa caawa Ilaahay keen.
War inaadan caabo dee meeshan waa la
Waan kuu soo celinayaa, isuge ku socoen.
Inaadan caabo meeshan waa la isdhex socday ee dee siyaasad Cabdiraxmaan Cirro kumay taageerayne, dad iska caadifadaysan oo dee jimca raac iyo qabiya wax nooc. Horta dee Cabdiraxmaan Cirro wax bilaaya garbaa ka lulatay inaadan ma fahantay nin quro qadiyad.
Keera Cabdilaahi kusoo qortaa waayo inaad habar Yoonis yuu ka yahay inaad.
Maxaa Cabdilaahi Wallahi inaadan ma garanayo, laakiin rag badan baa jira.
Subxaan Allah.
Waa Muse Ismaaciil buu sheegtaa qofkaasi horta ma yahay?
Inaad meeshan aniga u boodega si niyad leh u taageeray dadka kale, nin lacag kula socda iyo nin qabyaalad kula socda iyo nin borogramo fara badan baa lagula socday odayga, laakiin anigu run baa fiican, anigu adeernimaan anigu adeerkii qabyaalad baan kula socday.
Inankan Hanqaar maxaa u tuurteen? Isagaan hadlin baa tuurteene. Weligiin qofka laba tuuro muu hadlin, waliba waa nin hadal wacan, waan aqaanaayo, ku soco.
Arrintan macsharkan ka hadlay inaadan macsharkan Alyasir.
May, ninkan wuxuu ahaa bahalkeer buu ahaa.
Labadii
Innaga maaha miya?
Libaaxow, maxsharkaad soo qaadeen baan doonaya caawa wax kaa weydiiyo. Anigu caawa qol halkeera baan tegey. Caawa waxaan dadkii waxaanu ku wada doodnay oo dhagaha layga raacayba xukuumadaheennii iyo intaynu soo jirnay Somaliland soo jirtay, ma warqad baa jirta xoolaha aynu dhoofinay miyaanay Somaliland manaasiibta dekada Berbere aanay kaga dhoofayno, xitaa kuwa Puntland dekada Berbere ku dhoofi jireen, maxamar baynu waxu doonan jirnay? Bal su-aashaa iga jawaab.
Macaabo horta waxaa jiray waxyaabo oo aan siyaasadda geli jirin oo aan la siyaasadayn oo ay xoolaha nool ka mid yihiin. Waqtigii Farmaajo yimi waa kii yidhi Markab kasta oo dekeda Berbera ka qaadaya xoolo waa
Waan ogaataa taa, waan ogaay. Miyii jirtay wax kale?
May, arrintaa waa ti laga heshiiyey, arrintaasi ay suurtogeli weyday. Macasharkan ayaan dhaweyto xukuumaddii.
War warkaa Iikaadi Arabtiyo soo qabta, Arabtiya arrintaa inooga warramaya.
Dee walaal, anigu iyadoo duuban baabaan idiin soo diray oo saxaafadda la wada taagan yahay baa caabi baan diro, waa idiin soo shirgeliyay. Dowladdii dowladda ka horreysay ayaa ninkan diiday macsharkan. Waxaa la yidhahdaa Alyasir baa la yidhaahdaa, nin Sacuudiyaana iskale, niman tijaaro reer Somaliland ina mashruucay soo qaateen.
Yamani.
Way horbood niman reer Somaliland oo innaga ayaa horboodaya. Nimankaasaa warqadda Xamar ka soo samaystay. Xukuumaddii hore tan aan ahayn ee joogtay ayaa diiday oo ka kansashay oo tidhi waxna ma ka qaadi kartid meeshana, Somaliland ba la yidhaha, Soomaaliya maaha, warqadaadii waxaagaba sidaa kula noqo. Waa ti la xanibay macaa.
Inay indho deera maxaa u keenay caawa? Waxaa lagula doodaya inay indho deeraan ninkan wato oo Xamar ka soo qaatay warqada.
Arrinkaasi inaad arrinkaasi been weeye.
Ila wax
Nimankan ninka reer ahaanunba malaa dee loo wadaaye. Waa kii maalin waa aniga kuu soo diray 2024-kii bishii sideedaad sideedeedii, iyadoo Burciya Hargeysaba laga cabanayo, soo mad arag?
Haa, waa ka beeniyey.
Aa leeyahay haa, uu isaguna beeniyey, uu leeyahay xukuumadda Muuse Bixina si fiican bay yeeshay, ninkaa ha nagu soo deemin.
Ina indho deera malaa'imka xoolo ma dhoofiyaan malaynayaa.
Inaadeer, ninka adigu waa ninka niman ganacsataa ayaa mashruuc.
Way dhoofiyaan. Inaad aragso kuwa dhoofiya deero ataa u daawanaysay. Xaqatay dhalaan sanad walba way dhoofiyaan.
Ilma indha deero weligoodba Somaliland bay ka dhaafsan jireen oo mashruuc may soo qaadan weligoodna, Xamar warqad kamay soo qaadan inaadeer. So kuwa weligoodba
Inaad maxjar bay leeyihiin. Markaa ninkan Ilyas la yidhaahdaa ma maxjar buu ku leeyahay isagu Berbera?
Berberu ka furtayoo waa kii Muuse xanibay.
War waxa inaga ariga waxay naga iibsan jiray Carab Jaaburi la odhan jiray, Jaaburi.
Jaaburigi waa kii maanta hadlayay saylada Burco, waa kii afayeenkii Jaaberiga ina Cali Farlo, waa kii hadlayay, odaygii ugu horreeyey ee mikrofoonka qaatay ee hadlayay waa ninka wakiilka Jaaburiga waa Somaliland, ina Cali Farlow baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waa tii Hargeysana waa laga hadlay. Jaaburigu si fiican buu inooga iibsan jiray xoolahana, ma amaahdo, neefkan halkaasaa ku kala gadanaysaan. Laakiin baalkan macsharkan kale ama borogaraamkan kale, niman kale oo waxaan ku idhi Xamar iyo system lasoo taxtaxay wey. Somalilandna weli xoola kamay qaadan, macsharkoodiina wuu xidhan yahay, xukuumaddii horaa xidhay.
Halkaa suginaade halkaa inay saanifa bal iikaadi belegubay.
Arigiiba Arigoodii baa ku jira, ma xidhnaa.
Belegubay. Belegubay sug. Saddex maxjar baan anigu ku ogay Berbera. Mid Aljaabiri baa leh.
Dadka yaa tuuray.
Midna Waxa le ilma deeraale, Deera Group. Nin kale ka saddexaad buu wax ku leeyahay. Halkaasaynu fahamsanay inaan mise ilma deeruu la group ya. Bal halkaa wax noo fahm, noo sheega.
Ninkani macshar buu isagu leeyahay oo xidhan oo xoolihii ku xaraysan yihiinba.
Halkaasaynu
Isagu leeyahay oo xidhan, xoolihii way ku xaraysan yihiin. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi ayaa diiday oo xanibay, oo waa kii waxaan ku iri maalintii dhaweytana sidii bay u xanibantay. Cabdiraxmaan Ciro sidii bay u xanibay, waa kii Boqor Buur Madow lahaa xoolahayga baad ma garanaysaa.
Ma xanibna, waa kii dhoofayey uu dhoofayaanu saa u daawanayna arigooda.
Ninkan Inaad eraynu isfahano dee. Ninkana ka hadlaya waa ninkan Alyaasire warqadda Soomaaliya ka soo qaatay ee shirkaddan.
Bal saag baa lahaa warka anaa haye, saag iigu sheergareeya saag. Halkan dirku ka xanaaqaa caawa maraan dir kaga sheekaynayna buu naga muraar dilaacaya. Bal saag iigu sheergareeya.
Anigaa u sheerganay sugan.
Ku soco kuna soco bal Arabsiyow, adigu arrintaa maxaad war ka haysaa?
Arrintaa anigu Caabi weydiinayo W warqadda dowladda uun baan anigu war u hayaa, laakiin macsharada iyo sidan ay wax isu bebedelayaan iyo sida xoolaha loo dhoofsan jiray horta information fara badan kama hayo. Laakiin xaqiiqada warqadda Somaliland dhowr jeer bay isku dayeen.
Warqadda garaaca please, ku soco.
Dhowr jeer bay isku dayeen. Su-aasha Caabi baan usoo koray. Dhowr jeer bay isku dayeen in ay elsiyada ama waxyaalaha la furanayo ama waxyaalaha dhoofaya, xoolaha iyo beenyadu ka mid yihiin, inay magac uga soo sameeyaan Xamar. Marka dowladda Siiraanyana way hortaagtay, ta Muuse Biixina way hortaagtay, Farmaajo markii dhaweyda uu haystay meesha.
Sug sug, maxaa halkaa anigu arrin baa idiin sheegaya. Dadku xoolaha midha marka la dhoofinayo ma yaqaanaan. Xoolaha Warqadda lagu dhoofiye ugu dambaysa waxaa lagu qaataa dekeda Berbera, maraasiifta leh gacantaa laga dhiibaa. Wasaaradda halkaa joogtay caafimaadka ayaa saxeexda in xoolahaasi caafimaad qabay, gacantaana laga dhiibaa. Ma aha contract inta la qaatay uu leeyahay qofku liisan baan u haystaa. Marka berigii Farmaajo waa kuwii intay istaageen meesha lagu yidhaahda Sacuudiga ay yidhahdaan halkan baanu warqadda ku bixinaynaa, caafimaadkooda ku eeganaa, Sacuudiguna ka diiday, orda Berbera taga.
Waa taan kuu soo wada caabiyo.
Marka Caawa meel baan tago, markaas dadkiiba qaar baa kule Soomaaliya marka horeba warqadda laga soo qaadan jiray, war ma dhici
Waa been wey, waa been, waa been walaal. Warqadda caafimaadka sidaad sheegaysa, manafista la yidhaaho, ayaa Somaliland iyo Soomaaliya isku qabsadeen. Marka waxay isku dayeen inay qofka dhoofinaya ee Berbera jooga inuu Xamar warqaddaa ka soo qaato oo warqaddaa Xamar ay uga soo shaabadayaan, cidna keentaan meeshan warqadda u qaado u eegto xoolaha. Somaliland marka ka diiday, waxay damceen inay wareegaan oo markabkii Berbere ka baxay ay horqabateeyaan oo dekadda Jigjiga istaagaan. Waa kuwii xoolaha badda ay markabku in badan joogay. Waxaa ka howlgalay niman reer Somaliland oo taabiciina oo Sacuudiyiina oo arrinkaas Sacuudiga yidhi nimankani wax aanay lahayn ayay rabaan, hadday doonayaan inay ay dowlad yihiin ha tagaan Berbera. Marka waa niman Sacuudiyiina oo taabiciina oo dadka reer Somaliland dhalashadoodu tahaya, niman oo magacoogana la yaqaano. Markii dambe arrinkaasi dhammaadayna Hargeysa lagu soo dhoweeyey qolooyinkaas arrinkaa dhammaystiray. Marka warqadaasoo keliya ayaayna soo martay wax dowladda Soomaaliya ay mar tidhaaho xoog baan wax ku qabsanayaa. Laakiin tani waa tii labaad ee arrinkan aniga iga yaabiy. Waxa weeye, de markii hore dowladda Somaliland iyo dowladda Xamar baa ishujuumi jiray, laakiin may soo gaadhi jirin dee sayladda Hargeysa iyo sayladda Burco oo qayladani kamay dhici jirinoo Xasan Sheekh Maxamuud oo naga dulqaad may jiri jirin dee. Waa wax nagu cusub.
Yaa dejiyaa
Waa the new, waa new.
Anigay deji walaalay, anigay dejiyo, soo kursi qof.
Ma aad hadashid horta adigu maanta idin goro.
Marka
Haddaba waxaan ka sheekeeyey, dhegeyso. Ninkan Alyaasiri laaberi dhaweyd oo aan saas sii fogeyn oo sanadkii hore ah ayuu saasoo kale intuu warqad soo qaatay dowladda Somaliland ka diiday. Markaasaa haddana waxaa lagula cararo suuqa la geliyey maxjarkii ilmayna deeraa la xiray inayna deera ka manajerka guuda Mustafa waa kii ka hadlay, waxba kama jira arrinka. Okay, anigu caawa dad baan siiladood halkaa aniga waxaa ii soo baxday sida uu sheegaya ninka la yidhaahdo Dhablibax, dad kale oo hawl kala wata oo doonaya inay waraaqi ka soo qaataan meelo kale, inay doonayaan inay meesha dhex cararaan baa inaga ii soo baxday dee. Inay meesha doonayaan.
Inaad Ganacsato kale weeye, laakiin ganacsatadeennii hore maaha.
It's possible, laakiin anigu iminka arrinkaa dadkeenna iyo sida xoolaha u dhoofsadaan involve kuma ihi, laakiin waraaqaha iyo dowladnimada ayaan involve ku ahaa marka ay ugu awoodda badnaayeen, markaa welibana ay jiddo tegeen.
Anaa taa ku huba, waraaqaha lagu dhoofiyo xoolaha waa in xooluhu meeshay ka dhoofayaan ee ugu dambaysa, warqadda ugu dambaysa gacantaa laga qaada, markabkaa la saaraa warqadda oo qaata.
Waa mahadsantahay.
Marka qofka doonaya inuu cashuuraa ee maraasiibta bixinaya, wasaaradda xanaanada xooluhu halkaasi ku saxeexda xoolahaas in caafimaad qabeen, tirada ahaayeen loo saxeexay, waxooda dhan juusta yihiin. Marka nin meel kale istaaga ama warqad ka soo qaata ma shaqaynayso. Puntland baa xitaa cunaqabatayn laga saaray waraaqaha Berberay ku dhoofsadaan.
Caabow, ninkan ayaamii kala guurku warqadda la yimi, ayaamii kala guurka intuu warqadda la yimi Muuse ka kaantaroolaynaya.
Khabiirka waan ku siinaya Cawadow, khabiirka in badan isna saaraaye. Horta dhammee Dhablaaxow, maxaad ka hadlaysay adigu?
Ninkani 10 bishii 10aad ayaamii ololaa lagu jiray, ayaamii ololaa lagu jiray buu warqadan soo qaatay, ayaamii ololii ayuu
Dowladii ma luloonaysaa la dhex raacinayaa, eeg iyadaa la dhex raacinaya.
Ikaadi walaal dee, ayaamii ololii buu soo qaatay ninkan warqadda. Dee xukuumadda maanta, xukuumaddii hore ayaa ka diiday, iyagoo shacabka Hargeysa sidan oo kale uga hadlayo le ninkan naga qaba Muuse Biixiyow oo naga kaantarool tabtan maanta looga hadlayo. Caabi baan u sheergareeyey, MMTV bay ku jirtaa, saab bay ku jirtaa. Ninkani 5tii bilood ee ugu dambeysayba wuu ku wareegayo Xamar Iyo wax weliba waa ganacsato innaga oo reer Somaliland, laakiin aan ahayn ganacsatadii.
Waa runta dhab libaaxo, laakiin anigu waxaan fahmi lahay waxaan gruub deera loola doonanayo.
Deero maaha.
Halkaasaan anigu fahmi.
Waa isku haybtuunba dadkan qabyaalad baa qaadaye. Deero weligiiba Somaliland buu ka dhoofsan jiray, reer Somaliland buu ahaa ganacsatada waxa ku
Kelmadan bal dhable waxa ku weydiinayaa, maxjarkan ilma indho deere ee laga hadlay laftigiisa, ilan Buurmadow waa nin wax yaqaane eh, isagu wax arrin de international muu kala muu hadleen Cabdiraxmaane, arrintan uu Cabdiraxmaan kala hadlay haddaa waa maxay? Taasaan fahmi waayay laftigeeda.
Inaad hadday doonaan.
Maasha Allah, walaalo, ilmo indho deero qof baa looga qaaday. Ma fahmaysaa ninku waxa ka hadlayay odaygii Buurmadow?
Yaa tuuray khabiirka? Barorta ii kaaja, yaa khabiirka tuuray?
De inaad dadkan ka qaad Ilaahay baan ku dhashay, maasha Allah.
Inankaa Khabiirka, inankaa khabiirka miyaa la tuuray mise uu caabe miyaa tuuray?
Mooyo wallaahi beena. Ma isagaa degay? Ma anigu ma taabanaya, anigu qofba ma tuura inaade qof caytamayo mooyaane.
Khabiirka ma isagaa degay malaa? Miyaa tuuri
Isagaa degay baa laga yaabaa.
Ah, waa laga yaabaa, because waa nin odaya khabiirku, markaa dee waa dadka noocaasna in la tuuro ma doonayo. Hadduu degay waa meesheeda. Khabiirka uu soo qor haddii lagu tuuray. Okay, ku soco, ku soco, ku soco. Bal arrintaasaan doonaya in lalaga jaahil saaro.
Arrintaa dadkii garanaya bal dhegeyso xaaway, dad waa 200 300 oo qof bayna dhegeysanaya, dad ka shaqeeya ama garanaya ama xogagaaloo rasmiya
Layma tuurin buu kugu yidhi, layma tuurin.
Ayaa jira, ma fahamtay? Marka bal qaar baafi ciddii aqoon u leh oo si fiican u garanaysa information saxa ka haysa, xagga sare soo korta, anaa u degayey meesha in la dad baan dhegeysan, waa la wada garanaya inaad ere.
Way caway, waan ku siinayaa inaad cawad baan kaa horreysiinaya inaad raalli ahow, inaad cawadow soo bax.
Inaadale waan salaamay dhammaantiin. Horta meeshan dhibaato May.
Xukuumaddiini dee waa taasoo bal ka waran xukuumadda? Ay, ku soco ah.
War horta waxaan u malaynayaa horta dhibaatada Soomaaliya iyo Somaliland dhex taallaa meel walba way taallaa. Soomaaliya ilaa dowlad kasta oo imanaysa ama tii kuwii ka horreeyaba way samaynaysaa inay influence ama dhexgal.
Cawadaada ku hayste, maasha Allah, maanta ninkii xanaanada xoolaha ahaa muu odhan maxjar keliya, saddexdiiba waan xidhay buu afar cashi xidhnaay. Buurmadona wuxuu noo sheegay kuwii kale inay shaqaynayaan, laakiin mid xidhan ku soo
Ma indhadeero unbuu jiray. Markaa filinkaa bal horta taasaan doonaya in laga jaahil saaray. Bal ku soo cawado adigu arrintaa maxaad ka waran?
Xamse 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 garanaya.
Horta inaadar anigu anigu horta anigu horta anigu waxaan reality-ga
Xamse soo qaba. Xamse raalli cawad arrintaan ka dhex Xamse soo qaba, Xamse u degayahay.
Anigu horta niyo systemka maanta sidan u jira wax ma garan, ma kama odhan karo run, waxa caadi ah, warar saxan kama hayo, laakiin in Soomaaliya ay Somaliland dagaal kula jirto, qof kasta horta reer Somaliland tan ha ogaado, ama xukuumaduhu ha kala duwanaadaan ama ha kala adkaadaan ama ha kala fiicnaadaan, Soomaaliya Farmaajo laga soo bilaabo in dhaqaalaha Somaliland dagaal lagu soo qaado oo Sacuudi Carabiya la tago oo iminka caabi hadalku horeysu kari markii Farmaajo wuxuu gaadhay safaaradda Soomaaliya uga furtay inuu halkaa ka soo bilaabo dad niman tijaaro Sacuudiyaan ahoo awlaad anaa xoolaha idiin xidhayo oo dad reer Somaliland oo iska dee hooseeya au ku soo xidhmo oo adiga inaad dagaalo badan oo noocaasa baa jira. Laakiin dowladdu Somaliland dee mid walba waajibkeeday ka qaadan jirtay. Tan iminkana anigu ma garan karo dee sida iminka horta waxaan arrinkan kiiskan hadda jira ma caddayn karo, laakiin waxaynu ognahay wax realitiga laga caday inay Soomaaliya mar walba doonayso inay kusoo dhex gasho oo ummad kugu soo abuurto oo dad taajiriin ama Sacuudiyaana ama dee dad kale soo samaysato. Dee qofkii reer Somaliland wax ganacsi ku samaysanaya anigu kolley
Ma cawadow, halka cawadow adaa ku haystay halka aniga confuska iga dhigtay waxa weeye, haddii maxjarada ka jira Somaliland iyo dadka ka ganacsada intay qaar ka soo qaateen Xamar warqad la soo siiyey, dee waxay isagunbay laysanka ka qaadi lahayd oo ka joojin lahayd oo odhan lahaayeen qofkaasi warqad khaldan buu sitaa, xoolana kama dhoofinayo Somaliland ama shirkadaasi. Marka waxaan iskor saaran baan anigu fahmaya, bal ku soco.
Inaadeer horta anigu tan maanta dhacday Buurmadow, horta Buurmadow siduu u hadlay dee waxbaad kolley waa nin weyn oo wax og, laakiin siday wax u jiraan anigu ma caddayn karno. Laakiin anigu waxaan ognahay uun problemkani inuu Soomaaliya dabada ka riixayso oo dee dagaalka uun guud ee lagugu soo qaaday uu ka mid tahay. Marka dee qofkii waxaa soo qaatay hadduu doono reer Somaliland ha noqdo ama shisheeyaba ha noqdee, dee waxaan u malaynaya aniga inuu Somaliland ka shaqayn karayn baan in laga takhaluso wey qofka. Intaasaan kaga baxayaa.
Qaar baaba cawadow maanta anoo la doodayo igu leh awalba Soomaaliya laga dooni jiray, iminka qof keligii baa doonto saasaa loo joojiyey. Yaab baa Ilaahay keen, xaggee Soomaaliya looga doonan jiray?
Taasi Suuragal maaha dee.
Inaad reedhe eeg Soomaaliya dowlad Arabsiyo waan kaga baxay walaal, one minute adaa wadanaya.
Taas ma jirta aabiyo. Anaa warkeeda saxan ku haya.
Soomaaliya inaad may samayn jirin warqadan, way doontay, way may awoodi kari weyde. 10 jeer bay isku dayeen, xilligii Farmaajo isku dayeen inay ay sameeyaan, inay ishoosgeeyaan, inay dhaqaalaha cashuur qaataan, laakiin waa laga daya. Somaliland baa dagaal ka gashay. Dee dowladdanay u taallaa hadday dee weekly tahay oo iska dowlad xun oo iska jilicsan noqonayso oo meelaha isbaaro loo dhiganayo, dee iyaday u taallaa inaadeer waa inaan ka baxa.
Adigu sidaad u aragtaa dowladdan marka, adiga aragtidaada?
Maya, aniga dowladdan kuma qanacsanay anaadeer. Allah iyo adeeg dad maaha dowladdaydii, tani dowladdaydii maaha.
Maxaad saluugtay?
Waad igu soo duwaysa laakiin.
Dee adigu
Dee qaab dhismeedkeeda oo dhan baanan keenin anigu, runtaan ka hadlayaa, kama helintay so qof Somaliland dare ma inaadeer anigu.
Okay, waa sax.
Dal baynu rabnaa, ma shaqsi baan iska wataa anigu?
Maya.
Muxuu shaqsiyi taraya? Rag ka wacan baynu dirnay, rag ka fiican baa la diray inaadeer. Muxuu yahay oday yaroo qalab qalab ku soo galay waddanka?
Idinkaa awalba idinkaa noo keenay waxay jini ninkiisa araaba.
Maanaan keenin, talaxumada waddanka keenay inaadeer, talaxumada waddankaa keenay. Annaga anagu maasha Allah annagaa nagu soo duway. Waxaa keen haddii Cabdiraxmaan iyo xukuumadda xusbigiisa la ogyahay inaanay u fiicnayn waddanka, waayba system kale loo fakar kale loo waayay.
War waa idinkii ay moodaysan in aawaa laydeen lahaydeen Muuse ayna rogyay, hayaay, qabtaay, xidhaay, jeelka ey, arrintaa ka imika inaga daayo. Waa tii hore fartaydii eeday bahayde, tan magac ma u bixiseen? Bal magaca halkan kusoo qora, maanu mahadin talo maxay odhan doonaa?
Mayay, hurdada dheer baa loo
Cawayso.
War baan idiin hayaa dee, war baan idiin soo helay caawa.
Hay, maxaad haysaa?
Wasiiradan badane Cira magacaabay show 13 buu leeyahay Xasan Sheekh, waa la qaybsaday wasiirada, moogtay?
Waxaas waa sheeka inaad horta taasina sawiragal maaha Xasan Sheekh inaad
Inaan waa dhab wallaahi. Oo meer ergeyga meed maqal, ergeyga iyo meed maqal, maxaad odhanaysaa?
Inaan waxaa Be arrintaa waaba ka soo hadallo, ergeygaa waaba nalagu qabsado, innaga laftigeega waan fahmi weyne. Bal innaga laftigeenu eeg Xasan Sheekh dani yacni eeg dee kolley xukuumaddeenu waa wiig bay u eg tahay oo dee kuwii dhisay baaba durba ka walaacsan oo ka calool weydsan, laakiin xaaladda jirta awgeed inaynu inagu aynu wax ku adkayno. Anigu eeg waxaan u mucaaradi waayey sababtu tahay yacni xaaladda jirta awgeed iyo xukuumadda bidhaanteeda aan arko, yacni qaabaan ugu mucaarado ima muuqato, laakiin inaan dalka ilaalino, yacni waa inaanu gaarhayaa dalka noqonaa realityga markaynu ka hadalno wixii
Maanta Arabsiyo waxaad soo sheergaraynaysay ninkii ka hadlayay Maraykanka aqoonsigii, muxuu ahaa kaad soo sheergaraynaysaan dhegeysanay.
Inaan waxaan yaro siinaya, okay, Arabtiyo ku soco Arabtiyo, waxaan doonayaa.
Dhegeyso waaye, anu waxaan qabaa halkuu Ilaahayna dhigun ha la arko, baashu halkaasay bakaarsatay, halkuu doonana hayna geeyo niyo waxa si kale ma jirto.
Oo qof kastaa su-aal baan caawa weydiinayaa dowladda si ugu qanacsan yahay, qof kastaba aragtidiisa iyo wuxuu ku diidan yahay. Okay, waaye horta cawaan yara siinaya, caway soo baxa Xamsan, dabeedna khabiirka inaad i yar dulqaado, Xamsan ku celinayaa marka.
Inamada si waan sugayaa ayaanugye.
Maya, adaaba aroorta shaqo tegaya, aad seexatid hadda 12-kii kusii socotaa.
Kelmad baan ku odhanayaa, maasha Allah. Horta Beeluguba shaqo badan bay noo haysaa.
Waa run.
Commentka hoos uma eegtid, annaguna hoos uma eegno.
Anu maba eego, walla iga tahay.
Laakiin xalay oo maqnayd ayaan anigu aad ugu fiirsaday commentkii xalay. Haddii aad qolka dib ugu noqoto, dib u akhrido, waxyaalo fara badan iyo dad.
Arabsiye maxaa amsi?
Nin daaroodaa wuxuu yidhi Adna Aadan maxay ahayd? Su-aashaasuu qoray, ma og tahay?
Ma halkan uu inoogu soo qoray xala?
Xalay halkan uu ku qoray. Nin golaheenna qiimo sare kale oo dadka aan la sheekaysanaa ama dadka ka sheekeeya golaheenna ah ee had iyo jeer aad priority-ga siiso ood soo qabato, qof ka mida ayaa wuxuu qoray, wallaahi dib ugu noqo commentkaas, wuxuu qoray ina Cigaal baa qabi jiray, markii la xidhayna Morgan baa dumaalay. Waa qof reer Sheekh Isxaaq wax qoraya.
Waa inaan soo dejiyaa bay noqonaysaa, wixii oo dhan aan soo dejiyaa.
Aad eegto weeye, waa inaad eegto. Marka Beelaguba shaqo badan bay wallaahi noo haysaa, markaaba ishay ku dhufataa dee way qayli lahayd, ma ogtahay?
Anigu iyadaa laytusi waayo, siyaasiyad weyn baanahay wallahi, ayadun baa tadaa Allah.
Waan idin salaamayaa cawasi.
Habaryartay qofkaasi
Oo war Arabsi oo iyo xalay waxa Arabsi waxaad lahayd Xukuumaddeena waxay u ekaatay beelagube.
galmuudka qofkaasi. Dumar badan aan anigu dhaamo bay tiraahdaa. Aan anigu dhaamo.
Yaa.
Marka aniga wayba iyastaayo, dumar badan bay tahay. Allah, waa siyaasadda aad bay u taqaanaa intay halkar dumar ka soo gorato.
Cabdi, maxaa tidhi?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinka baxay xorey baan idinsiiyo.
Adigoo dhan baan arkaya xalayto xukuumadda cusub beelagube u eg tahay.
Inanta ka
Maxaad uga jeedaa niyow?
Hadday u ekaan lahayd bay quruxda sideedaas u ekaan lahayd.
Hadday u ekaan lahayd wayba soo jeedi lahaydoo beelguba commentkaasay aragtaa, annaan arkayna annaku.
Maya, inantaa qaaliga ma gaari karaan xukuumadda dhame la dhisay. Waxaanu leenahay inantaana aad iyo aad ha loo eego. Inaad soo dhawow. Maxay too leeyihiin Caabir?
Allah, waxa weeye anigu waan iska aamusa.
Bisinkaa ku yidhi maalin dhawada waa xanaaqday.
Anigu meelaha waaweyn baan ka hadlaa.
Dee inanta ka aamusa.
Kamaba hadla halkan qolka yaree sakaraadka kama hadla anigu.
Waan arkay adigoo ku hadlaya Caabi laftigiisa saaka isagoo dhib ku kacsayaan arkay. Caabi oo saaka maxaa kugu kiciyey? Waad xayraansanayde. Aad aad.
Qaarba waxay kuula imanayaan waxay shalay ka ammaanayeen ee dadka ku caayayeen doonaya haddana inay ku caayaan.
Absolutely.
Ku soco, ku soco awood.
Aad baan idin
Anigu kobanka ma eego, isubal. Anigu kobanka ma eego, waan isdhinac dhigaa foonka. Deedna dadka waan dhegeystaa. Markaan doonayo inaan qof soo qabto, markaan cabaar joogaan eegaa dad qof baan soo qabtaa. Sababta haddaan caawa foonka saa indhaha ugu hayo, dee waan ku indhabeelaya. Markaa ku soco.
Dhammaantiin sharaf iyo karaamo. Horta tan maxjarka ee uu ka hadlay ninka la yidhahdo Buur Madow, boqorku uu ka hadlay, wuu ka hadlay boqorku, si wacan buu uga hadlay. Waanay jirtaa arrintan ilmaha deerana nin baa la teergaraynaya in looga qaado reer Shaka Saxaaqa. Waynaynu ognoo dee maxay jilay Somaliland waa in gogol ku wada fadhida. Laftigaygu maanta waxoogaa dad waan soo yaro weydweydiiyey. Marka arrintaas waa jirtaa, wax la dafiri karana maaha. Warqadaana waa anigii markii horeba sheegay.
Taas okay, ma nin baa maxjarkiisii iyo ganacsigiisii qof looga qaadi karaa?
Maya, ma qaadayo maxjarka. Sida looga qaado maxjarkan mana deeraa loo waa hanti, ma hanti baa la qaadaa.
Maxaa laga qaadaya marka?
Dee waxaa looga qaad dee liisankiisi baa qof kale la siinaya, isagana halkaa ka baxun baa la odhanaya, waa la teerigaraynaya, laakiin dee ma dhici karto walaalo. Eg ma
Qoraxdoo galbeed ka soo baxda, qoraxda maalinta ilma indho deere usoo degsadaan waa qoraxdoo galbeed ka soo baxda. Wallay ka tahay iyo bille, waa qoraxdoo galbeed ka soo baxda.
Habar Jeclo maalintii ay lahayd diyaaradaana laga soo wareejiyey oo diyaaradaana laga wareejiyey oo diyaaradaana laga qaaday, diyaaradaha liisankooda Xamar baa laga soo bixiyey. Markii dambe waa ti la ogaaday. Horta arrintaa soo maydaan ogidin?
Ha, bahashana localka kor uga yar qaada weligiina un ama ilmayn dadeera ku hey noo wada.
Kusoo jeesanay, ka jeeso, ka jeeso, haye.
Markaa liisankaas sidii markii waa ti la ogaaday markay reerkeenu isla kaceen, okay, reerahaas isla kaceen uu ka soo jeedo ninkaa boqorkee, dee annaguna aanu ka soo jeedno. Markii dambe waxaa la ogaaday
Halkan waxaa laydinku soo qorayaa, ha ka hadlina waxaydaan aqoon u lahayn. Diiriya idiin soo qoraya, soo qabta malaa, waa nin aqoon-yahane.
Ama waa wada
Idinku soo qoraya.
Maxay toley Taas waa taa ta dowladda.
Ha ka hadlina.
Ninka waxaan ku noqonayaa ninkii maanta hadlay ee ahaa baarlamaanka, kursi buu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi haddii lasoo qaban waayo ninkii inankan aan anigu u ahay xildhibaanka ee qoyskayga ah, haddii lasoo qaban waayo 30 baan xaggan dambe ii jooga caruurahoo maxay tole dhalinyaro oo aan sii daynayo, dagaal baa ka bilaabmaya Hargeysa dhexdeeda ka bilaabmaya. Taasuna waa taas, waa ninkii
Muudgal, waan ku wareysan doonaa, ku soco.
Waa ninkii maayo loo dhaariyey xildhibaan inuu yahay oo xildhibaan.
Waad sheegaysaa odaygaas uu sarkaano cilaash buu ka soo cararay.
Waa run, taasuna waa kula ogahay walaalo, inuu reer Kanada yahay waa ogahay, taariikhdiisa waa la sheego iyo aad iyo aad baan ya looga hadlay. Dowladda anigu waxaan odhan lahaa horta dowladdan imika halkan joogtay Somaliland in yar baan ka odhan lahaa. Dowladda horta ninkan imika madaxweynaha afhayeenka u ahay halkan isa soo liqdaara markay waraaqda soo qaataa, waxaynu odhan lahayn madaxweynuhu walaal ha hadlo, inkastoo intuu yar intuu joogayba ay yar tahay. Ninkaasu wasiir hor uu ahaan jiray, inaad taqaanaan mooyaane timaha kala rogtaa. Marka iminkana waa afhayeenkii madaxweynaha. Waxau leenahay dowladdu way cusub tahay, waa maxay tale haddii Ilaahay ka dhigo waa dowlad haddaan xoog iyo xoog isu barqabto mucaaridka waaweyn baan ahaye. Waxaan leeyahay sidanaa imika tihiin haddaa kusii socotaan ood weliba cusub tihiin, idinka waxay ahayd inay dardari idinka muuqato, dardari idinkoo cusub haddaa sidan tihiin dee yoomalkaaf baa sii gelaysaana. Haddii Ilaahay ka dhigo yara rusheeyo Dee waxaa laydinka bahay inaad bini'aadanka aad qancisaan oo dadkii reer Somaliland ay idin doortay kuwaan idin dooran ba aad qancisaane. Dee maanta in halka Hargeysa dhexdeeda intay sayladii laisdhex taago la yidhaahdo Xasan Sheikhow dee adeer nama qabato. Haddii sidaas dee ay sii socoto mucaaradadu imika waxaan nidhaa siraha haya intay soo ay gaadhayso at least 3 bilood siraha haya. Waxay la tahay haddii laa ka dhigo iminka in galaalka seefaha layskala bixi doono, laakiin intaa 3da bilood.
Midda kale waxaan maqlay Cabdiraxmaan wuxuu u dhoofayaa Jabuuti, arrintaas may jirtaa? Bal kuna socotaa laftigeeda.
Cabdiraxmaan Jabuuti buu tegayaa, taas waa biyo kama dhibcaan, inna la weydiin maayo. Taas waa go'aan, waa dhoofayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Idigoo isagoo salaanta la siinayo dee iminka xoog buu soconaya, garba la jiidi maya, arki doontaan isagoo salaanta qaadanaya dhoofaya. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay Jabuutina dee haddaad tagto hambaliyo, waan kusii hambalyeynayna. Afhayeenadiisana waxaanu leenahay
Madaxweyne garbaha la jiidaa bal ku soco, way adkaatay.
Naga daay madaxweynaha cayda ka daaya beeraha.
Waryahow, anigu su'aal baan idin weydiinayaa. In adeerow Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa oday Maanta side waayo dhamayso walaal warahay.
Dee aan ka baxo. Maxaa dawoobay ka kala lumay madaxweyne? Waxaanu leenahay kaarbadka casaan loo dhigaya haddii Ilaahay ka dhigo isagoo hareeraha lagugu jira halkaa lagu dhoofiyo Jabuuti buu sugaya. Afhayeenka dhinkuu ahaa ee wasiirkana waxaan xasuustaa Allaha u naxariistay haddii Ilaahay ka dhigo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye ina Bureeqa wasiir buu ahaan jiray. Waa reer London oo East London buu degan yahay. Gabadhiisu maalin bay islaantiisu xaaskiisu imika way kala tageen oo xaggan bay degan tahay. Ayay ku tiri xaaji meed baxasa kuye saddexdii dalaaqood baa dhiga taxaad wasiir iyo dhan wadi dadka saasaa wasiira laga dhigtay. Anyway, waxaan leeyahay dowladda ishabeeya.
Waa keena kabadhiisii furay.
Hadda warqadda isla soo taagan malaga moodi.
La tali dhib badan.
Marka waxaynu leenahay gabadhiisa wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, magicii Ilaahay baan ku dhaartay, maxaad wasiir iyo dhan weyda? Ilaahay magicii baan ku dhaartay inaan baan kuu sheegay.
Maa walbaanu rabinba mid malaa uu khaati ka joogay ahayd wasiirka lagu furo.
Taas Ilaa walaalo wasiirka
Ilaa taa dhaafi bay ku jirtay malaha.
Abadan.
Dhib badan bay ahayd, mid dhib badan bay ahayd, see beela gubaa laga yaaba. Bal ku socdo.
Aniga afka igala inanta halkaa fadhida. Inanta ka aamu, inanta ka aamu. Marka waxaan leeyahay waan idinku dheereeyay walaalayaal. Waxaan leeyahay dowladdan huruda ee markii kursigii laga la saaray seexatee qolka dambe huruda ee hurdada ka kacin adeer cadow iyo nacaba hareeraheenu taagan yahay. Annaguna haddaanu mucaarad nahay waa ku taageeraynaa. Raggan hore hortaada taaganaad warqadda usoo dhiibisay dumaradooda saddexda dalaaqood ku furay wasiir maxaad iyo dhan wada wax kuu tari maayaan. Kuwa kale meesha dambe fadhfadhiyaana wax kuu tari maayaan. Adnana inta maanta wasiirada ka ah Ilaahay baan ku dhaartay iyadaa ka aqoon badan. United Nations ka shaqaysay, aqalka cade Maraykanka ka soo shaqaysay, maxay tolay haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maanta Ingiriiskan bay ka shaqaysay. Moorgalna tafteeda ma qaban, mana qaban karo, asalkeedana ma qaban, aqalkeedana ma qabanin. Haddii Ilaahay ka dhigo inaa Cigaal baa qaban jiray. Markii dambena ninkii jananka ahaa ee afgembiga Soomaaliya ku sameeyey Xasan Kayd la odhan jiray Muuse Caraa baa qabay. Hodan walaashii, Hodan walaalkeed baa qaban jiray gabadha Cilmi Boodhar u dhintay. Ma fahamteen? Marka cidaan afka qof aanad gaari karin dee inaad afka ku caliyeysad kuma noogu qorto. Ninkaana dabagal qofkaad qofka aqoonyahanka u taqaanid aadna wax ka sheegay waa inaad dabagal.
Soo qaban lahaa waanan joogin, anaa meeshan fadhiyo halkan u baan egeegaan u
Waana joogin xalay walaal, waan ka baxay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa kal iyo laab. Halkaygana qof ha soo fadhiisto. Dee waydinkana habeen wanaagsan dhammaantiin waxaan idinku leeyahay kal iyo laab.
Caawa intaan bixin maalin waxaan arkay siminaar la qabanayo laga wasiirada loo qabanayo iyo Twittero la furayo.
Ma caawa waxaa soo galay maasha Allah inankaadi maabtiga ahaydeen baa kuu fadhiyaa.
Marka horta xukuumadihii horeba loo qaban jiray siminaarka inaad
Waxaa iska dhaaf caabiyo inankaadi maabtiga ahaydeen baa caawa halkan kugu yururaa war buu kuu
Waan wareysanaya, waan wareysanaya, waan is wareysanayna.
Walaala, siminaarka waxaa loogu qabanayaa dadkan la qoray ee meesha la keenay waxa u aqoon yahasan oo wasiir soo maray ninka gabadhiisii ku furay saddexdii dalaaqood wasiir maxaa loo dhawada isagoo suuqii soo sii baxaya. Marka in loo furo waa waajiba, waa biyo kama dhibcaan. Ninka arrimaha dibadda laga dhigay iyo kan imika ergeyga laga dhigay kaasuna wuxuu ku soo xigaa ninkaa gabadhiisii furay. Sababtee Xasan Sheekh waa gacantiisa midig, bangina way wada leeyihiin, waa Dam Jidiid inankaa maxay tolay uu reerkeenii. Markaa sidaa ku ogaada.
Waan ku soo qabanayaa Maxamuud Ducaalow sugnaade.
Marka sidaasay arrintu ku soconaysaa, siminaarkaasay ku jiraysaa. Odayguna isagoo haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maanta ah sidii odaygii Aadan Cadde dhinaca koofiyadda ka xidhay buu dhex fadhiisanayaa.
Marka la kaxaynaya labada garab baa la qabanayaa sidaa ku aad iyo aad.
Ka daaya haddaba dee madaxweynaha aad ha ugu socnaa.
Hadda ha ku fogaana madaxweyne Cabdiraxmaan waa fariid, wuu fakerayaa, waa nin aqoon leh, aad u aqoon badan. Inaabtigaa la hadal.
Dee kaa ku socnin. War soo dhawow Duuliyow, bal isuga. War Duuliyow, soo dhawow. Xalay waxaan saa weerar bay soo qaadayaan, weerarkii ma haye. Waan ku soo
300 soo follow gareeya. Anigu dadka reer Somaliland abal akoonka abal soo follow gareeya. Bal ma garan karo ciidamadii baradhadii kululeed baa igu dheganaya.
Haa, Duuliyow, war inanka follow gareeya dee. Duuliyow, soo dhawow. Duuliyow, may maqlaysaa? Duuliya, war Duuliyow way dhex seex. War Duuliyow, miyaan ku tuuraa?
Maasha Allah, waan ku salaamaya adiga dadka.
Niyow, horta Duuliya, waan kaa qaaday salaantee. Su-aal baan ku weydiinaya. Niyow, maanta meel baanu dood ku wada galay. Nin waxaa la isku qabsaday ninkii Cabdimadoobe, Allaha u naxariistee, ku xigay ee Cabdinaasir Hebel. Horta Moqorlugud baa lagu aasay mise Buuhoodle? Ninkaasaan maanta meel la isku qabsaday. Waana ku salaamaya.
Ilaa horta meeshan waa TikTok. Ana waxaan jeclahay markaan qolkaaga soo fulo wacyiga jiray, waxyaabaha xaqiiqooyinka inaan ka hadlo kowdhe.
Maya, ninkaa awal halkee lagu aasay? Waa un dee taasi waa qof dhintay, halkee lagu aasay? Macee baa ku jirta?
Inaadeer, Buuhoodle, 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 Shangeed buu ku dhintay ninkaas.
Inaad Ninkaas inuu dhintay ma xaqiijinaysa adigu? Hadda Ma aaminsantahay inuu dhintay?
Anaa ku og.
War anigu Cabdimadoobe ma sheegayo, ka aan kuu sheegaya.
Ina sulubayan bad ina suluba sheegayso maaha.
Kaan kuu sheegayaa.
Inaadeer, Shangeed buu ku
Allah u naxariisto, Buuhooda lagu aas.
Kale wareysanaysa.
Oo ninkaa Awal miyaan la soo qaadin oo awal miyaan la keenin Qorlugud in adeer aaskiisii?
May, qaar kale ahaayeen, kuwa kale, kuwa kale, isaga maaha.
Buuhooda lagu
Okay, ninkaa ma Buuhoodlaa lagu aasay? Okay, waay.
Buuhooda in lagu aas, Allah u naxariisto.
Dee maya, Cabdimadoobaba meel lagu aasay, isaga laftigiisa Buuhoodlaa lagu aasay. Cabdimadoobe lawataynu arkayna Ismaaciil. Markaa ku soco.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Dee anagu horta marka koowaad horta halkan waxaan ka cambaarinayaa ninkii caawa hadlaye, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland.
Makaraash?
Ninkii adeerka ahaa in Cami.
Oo muxuu yidhi in Cami? Maanu dhegaysanay. Ma Somaliland buu taageera?
Dee waxyaabihii sirta ahaa oo dhan Daarood noo qarsoonaay oo dhan buu ninkii ka hadlay, ma garas.
Oo muxuu fashiliyey sirta? Waayo, muxuu uga jeedaa?
De maya, wuxuu ka hadlay Somaliland iyo ictiraafkeeday. Reerkan D5 iyo Daarood haddaan nahay xitaa naf baa u hornay buu yidhi. Dad wiilo yaryar guduud baa nooga dhintay buu inaan Somaliland ictiraaf helin oo dhiig baan u hornay. Ictiraafka Somaliland maxaa anaga nooga xiran oo u dhimanayna horta?
Haddana yani haddana yani Haddana markaa ma wuxuu yidhi ictiraafkii way helaysaa? Yacni buu u jeedaa annagoo dadka iyagii u dhammaynay.
Dee maya, dhiig baan u hornay buu yidhi. Meesha wuxuu yidhi Somaliland maanta ay marayso already, wuxuu yidhi wixii Somaliland la oran jiray way burburtay buu yidhi, way ku diisay buu yidhi. Qofkii hadda aqli leh maanta Somaliland maba aaminsan buu yidhi inay jirto.
Haye, marka hadduu leeyahay ictiraafkoodaanu dhiiga, yacni waa qarinayseen inaa ictiraafka Somaliland aa u dhimateen miya markii hore?
Inaan Somaliland ictiraaf helin baan u dhimanay buu yidhi, oo dhiig baan u hornay, dhaqaalaan ku bixinay, wax kasta shirqool baan ku bixinay, laakiin already waan ka guulgaarnay, wixii nooga khasaare maan buu yidhi. Meeshaan
Igawala waa been, taas been buu ku sheegay, ku soco. Igawala, taa been buu ku sheegay, ku soco.
Nimankaas wuxuu yidhi hoosta isaga soo xiray midh aqalkii adduunka oo dhan korka uga xiray.
U dambeysay baaba Maraykankiina hadal hayay, miyaanad dhegaysan ilaa
Dowladaha adduunka
Oo ninkan leeyahaa Professor Geeldoomba sokay lahaa maaha arrintaas maanta ka caraacalaya, clipkiisa meel walba yaalla, codkiisa iyo
Inaan Maraykanka aad sheegtaa baan ka yaaba anugu. Markaa TikTok timaada Maraykan baa Maraykan, what is the Maraykan? Maraykan musafir idin soo magacaaba hadduu idin aqoonsan.
War waxba ma lehe ee maya, waa meel walba waa naga soo xidheeno, fariidaad tihiinoo waa dagaalanteene, bal ku soco, ku soco.
Xaaway horta maanta 60 gaari oo caawimaa baa noo yimi kow dhaq.
Yaa idin caawiyey? Ma Daarood mise cid kale?
Shiinihii Shiina Ismaaciil nin la yidhaahdaa jira oo khatar ah.
Okay, Shiina Ismaaciil muxuu idin siiyey? Annaguba dee Ingiriis Isaaq iyo Ingiriis Somaliland iyo miyaadan aqoonin?
Inaar Shiine Ismaaciil horta waxaa laidinka raacay Taiwan. Taiwanna waa langaa, waxba idmayna tarin. Maalinkaa Taiwan Ilaahay garabsatay ma annagana Shiina Ilaahna soo raacay.
Haye.
Dadku marka wararkana la sheegayo waa been oo laleeyahay baabuurta qaar baa hub waday, waa been oo wuxuu dhan wada caawimay ahayn, ma garanaysaa?
Ko.
Baabuurtan cidna wax hub wadayna kumayna jirin, baabuur iska caawaa baa 60-ka baabuurba marka.
Haye, marka maxaa baabuurta maxay? Ma baabuur masaanad ciidan ba, masaanad military ba, masaanad shacab ba? Bal nooga sheekee.
Inaa dowladda Shiinaha dadka shacabka reer SSC Ceerigaabo kasoo barakacay baa lagu caawiyey. Waa 60 gaari oo baabuur maaragtay un Waxyaabaha qosol daruuriga ay wadeen.
Oo qamandiya. Qamandi, qamandi.
Hubna mayna wadin, qaarkooda waa been.
Qamandi laa xawla.
Oo markaa ma Xamar baa laga soo diray mise meel kale oo Puntland ah?
Dee xamar bay May xamar Puntland kama iman, xamar, xamar, xamar.
Dee Puntland bay ka yimaadeen. Dee Xamar xagee yimaadeen? Xagee soo mareen?
Maya, Puntland Xamar.
Xagee kasoo degeen?
Xamar xaggee soo marayaan? Puntland ayuunbaa soo marayaan, ma meel kale soo marayaan?
Xagee kasoo degeen? Xamar Puntland bay kasoo degeen, sooma?
Haye.
Ma dekadaha Puntland bay ka soo degeen mise dekada Xamar?
Inaar Garacad buu kusoo xirtay. Maxaa Xamar iyo Al-Shabaabkeeda xagee soo marayaan? Xamar iyo waa kala go-anahay be.
Okay, adigu Garaacad baa Lixdan gaari oo qamandiya baa Garacad iyo caana boodhihii qaraadiistii socon jiray berigii daba dheer dayrtii ka horreysay ku soco.
Dekedan Garaacad. Sabiib baa laga hirqaday maanta, sabiib wax allaa wixii sabiib iyo bariis iyo saliid ahaa kulliba dadka waxay ma doonina, ciidankaa loo gudbiyo, ma garata?
Waan garta.
Ciidankaa la sabiibkaa ku noolaa.
Ma Umalaysaa waaba ka faa'iideen oo qaxoonti baa kaga faa'iideen. Horta adduunyada ma idin qaadataa, ma dhooftaan oo qaxoontiyada ma qaxoontiya ma laydin qaataa? Bal ku soco.
Inaad ogaadeenka noo ogaadeenka berigii ogaadeenkan Maraykan jooga arkayso waa dadkii xeryihii Isaaqu beriga ku qaxeen. Markay kasoo laabateen way idin daba mareen, xeryihii bay ku xaroodeen. Iyagii
Annagu ma inaga xeryaba tagnay? Annagu ma inaan xeryo tagnaad moodaysaa? Annagu xeryo maanu tagin, guryaha yagaanu tagna wallay naga tahay. Annagu ma inaan xeryo qaxoonti tagnaad moodaysaa?
Dee Xarshin iyo Dulcad iyo maynan xeryo ladinkaga oodin.
Xarshin iyo Dulcad waa degaanka yagii iyo ma Xarshin iyo Dulcad waa degaanka yagii iyo ma xeryo qaxoonti baa?
Alxaasil waxay ahaataba de iyagiiba.
Imka ninka imka eegata ninka Buuhood ka qaxay, ninkii Laascaanood ka qaxay Buuhood la tegey, ma xero qaxoonti baad ku sheegi kartaa?
Dee maya, raggii dadkii Laasacaanoodba heegaa la degeen xero qaxootina. Meeshaas xero qaxootina weyn baan ka oodanayo. Caabo baa lagu waxbaa lagu qaadan jiray, ma garanaysaa?
Waar mayme, annagu xoolaha yaga baan u tagnay, ku soco, haye.
Marka xeryo qaxooti oo caalamiya maanaan samaysan, waxna kumaana dhow, ma garanaysaa? Marka baashu waa xaaladuhu waa iska kala degan yihiin. Dabaaldegu maan ku jirnaa. Somaliland baa Ilaahay burburiyo, adduunkii oo dhan baa kasoo xirmay.
Ilaahay Ilaahay idinku idin burburiyado, madaxdiina idinkaga dhamaatay, haddana aan fadhiisanaynin. Annaga Ilaahayna ma burburin, dowladeedana way noo dhisan tahay. Maxaad ka leedahay?
Oo hadda ma waxaa aaminsanta Ilaahay kugu dhaarshay Somaliland dowladii aa dhisan baashan jabhadaha noqotayoo kala yaacdayoo adduunkii o dhan ka soo xirmayoo.
Adigu iska daa.
Maraykan baa dadkoo ka sheegtaa.
Adigu Waxaan iska daa, war eeg waxaan aad ku
Waa idin salaamaya, idin salaamaya. Dad waxaa jira ruwaayad iyo khiyaal ku jira.
Maya, maya, inanka waxaa waay eeg.
Warni waad riyoonaysaan, bariyaa ku jirtaanba.
Inankani Ma inaad duuliya u dhegeyso, wuu cararay, waa ma hadalka ma sugayo inuu daldalmu rabaa.
Waa la soo diraa ka yar, waan ogahay.
Horta Somaliland Eeg, Somaliland isagay benefit ku bixinaysay marka laga hadlayo deegaankiisa ay joogto oo ay meelo qaara ka joogto oo aanay wada joogin. Ayaa haddana waxay ku bixinaysaa isagay tafacaal alkhayr u samaynaysa. Hadde maanta inamadeenu guryaheeni bay joogaan Somaliland, qof waliba gurigiisi buu joogaa, dowladdiini waa shaqaynaysaa, nidaamkii dowladnimo waa joogaa. Deegaanka ay ka timi ee ama 20-ka kilomitr ama 40-ka kilomitr uu degan yahay dib uga soo baxday, maxaa laga helaa oo faa'iida Somaliland ma ka soo geli jirta? One bini kama soo gelayn aan dhibaato ahayn. Marka markuu leeyahay waxaana sidana warda ceelo shidaala inaad arag nagamaad xidhin. Dekedaayga iyo eerboodadeeda waa shaqaynayaan, magaalooyinkayga waa shaqaynayaan, dadkayga waa isdhex maraya, waa dhoofayaan, caalamka waa ku xidhan yihiin. Ma garan karno waxa adiga aad Somaliland ku samaysa, ma garan karno.
Waayahay, si khabiirkan yaro siinaya, dabeedna Xamsan ku celinaya.
Waar waa ninkii boobi jire. Waar bariisku waa balastig, alaabta Shiinaha waa idinka sii degaya. Waxaan uu keenay waa maad maqasheen, wax walba balastig buu kasoo sameeyey China. Waxaan uu Soomaali Laascanood siiyey waa wada balastig, waa basmati balastig, waa qamandi balastiga, waa gacan ku samays. Wallahi inaana beeraha laga soo gurin iyo bilaahi tallah gacantaa lagu sameeyey. Berdhow iyagoo kansar qabaad arki doontaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Laascanood iyo Taiwan isuma dhigmaan. Shiinuhu wuu fashilmay. Waa salaamaya.
Okay, waay weelkan bilo badan laba kelmadood buu tuuraa, dabeedna wuu degay. Khabiirka wuu soo baxa markaa Xamsan siinaya insha Allah. Tinkii khabiirku waa mashquul. Xamsa uu qaado khabiirka waan u yeedhay, waa mashquul. Hadduunan seexan bay, hadduu Afrika joogo wuu seexdo laga yaabo.
Warar cusub oo dambe ma jiraan qoladaa dee.
Waxa qalaska Runta caawaya, waxaan qalas runa xagu iiga yimi, qalas runa baa iigu soo jira kastiga walaa soo qabtayso.
Dee qoladan khiyaal uma iskaga noosho dan waa warkoodu waa sheeka plasticaas uno dee War kale ma hayaan.
War qalasow galmuudka qalaska runta ahow.
Dowlad baa caynkana iyo dowlad baa burburtay iyo dowlad baa jabhadaysay bay dee ayay nafta ku mardhaamiyaan, waxaase ka sheekeeyaan. Dowladnimada sheegay dowladda Somalilandna waxa weeyaan dee Laascaanood bay dee kasoo baxdo. Laascaanoodna iyagaa dee amnigoodana la ilaalin jiray, dhaqaalena lagu siin jiray. Waxa weeyaan waa kuwa maanta soconaya, waxa weeye xaalkoodu yahay dee halka u dambeysa uu marayo.
Waan soo qabanaya, waan garta.
Waxay odhan kar walaayihiin waroon isku dhammaano, waxba lama nooline, afkunbay dee soo mari kar laayihiin. Iminka Somaliland ay dee waxa weeyaan waa isjiilayaan nimankani. Waxba wax laale waxay gacan ugu jira haba yaraatee ma jiraan, wax laale waxay hayaan ma jirto. Noloshoodiina cidhiidhi bay gashay.
Halow waryaa, kan dusha ii saaran habaartamay, hooyadaabaa burburtay. Mar dambe haddaad soo qorto, wallahi dhulkan ku dhigaya, kalab iyo kalab ku dhala. Somaliland baa burburtay buu kuleeyahay. Wasakhiyo qalas iyo qaawan.
Somaliland ma Soomaaliya ku burburaysa iyo hadal la iska yidhi iyo dee cunfi iyo qof xanuunsan.
Hooyadaada aad duuqaysa hooyadaada qaxoontiga ahee geedka hoos fadhida burburtay ku fadhi ku soco. Dee GM annaga hadduu degaya muxuu doonayayba? Annaga nidhi noo kaale. Ku soco.
Somaliland waxa weeyaan Somaliland qof habaartamayo ooyayana waxa weeyaan afkiisa ku burburi mayso.
Mee halkanay habaar la soo wada yuurursanayaan, habaar bay kuula imanayaan. War wuxuu yidhi hay karaamo seegina, habaar laygu kari waaye.
Marka nimankani dee waxa weeyaan waxba inaynu ku daalnamo ma aha. Waxaynu intii sheer out loo sameynaya loo samee, islaamihii yaraaye dee ay hagbadda ka guran jireen hagbadii ka dhamaatay. Dee iminkana waa kuwale China wax noo keena, bal Chinuhu dee bariiska rabarka ayaa u keenay iyo boorash bahalkaa la yaaho.
Bishan aakhirkeeda waxbay soo tuurtuuri doonaan, bishan adigu aakhirkeeda kolle ku soco.
Dee waa markay buskuliiqa cunaan, dee buskuliiqan marka la cuno la keenay waa laga yaabaa inaan dee naftu kusoo laabato, dabeetana la idhaahdo dee.
Maya, islaamihiina dee mayso, islaamihiina soo dira, dagaal baanu gallo.
Islaamahaas waxay hayeen dhammaadaba, islaamahaas way dhammaadeen. Islaamuhu dee sanad bay ururinayaan meel kasta, ama hadday tahay ayuuta hadday tahay, mid walba waa la kala dhamaadeen. Maxaa la hayaa dee? Ina Cali Darawal baa qaatay oo waxa weeyaan jeebka ku shubto oo guryaha kaga dhistay
Laakiin ina Caldarawal weli dagaal buu hubinayaayo. Ina Caldarawal waxaa la yidhi dee isagu wuxuu rabaa inuu tijaar dee kaba tijaarba haddana wuxuu rabaa
Guri isaga laba guri baa qabyo kuwa, laba guri baa qabyo kuwa. Gurigii Laascaanood wuu dhammaaday, gurina wuxuu ka dhisanaya Jigjiga oo waa qabyo, gurina waxa weeyaan Xamar buu ka dhisanaya, waa qabyo. Labadaa guri buu doonaya isagu inay farsamadan uga dhammaato oo uu 1000 qof oo kale oo nimankaasa laayo, dabeetana ay uu dhiigooda ku dhisto dee.
Waan gartay.
Waxa weeyaan isagoo guryaha qabyo ku ah.
Niyow, kan cas laftigooda miyaan guryo qabyo ka ahayn mise kanunbaa waxaba qaata?
Maya, kani waxba sheeka maayo. Kani waxa weeyaan waa ninka sheekada lagu dul sameeyey, waa ninka deegaankiisii la burburiyey, waa ninka magaaladiisii iyo dadkiisina la qaxiyey. Waxa weeyaan isagoo halkaa reerkiisu dhaqaale haysto oo waxa weeyaan Laascaanood daaran tahay oo mar keliya waxa weeyaan in Cali Dalawar intuu yimi waxa weeyaan reerkiisii qaxiyey. Imika dee Bahar Samada cidi kama qaxin dee. Waxa weeyaan nimankani waxay yaalaan hawdkaasoo inina wataa dee. Waxa weeyaan cidi kama qaxin. Waxaan qaxaya baydo waa waxa weeyaan waa nimankii jacsiyaad iyo dee intii qayaaday meesha taalay dee. Marka ninkani ina Cali Darawal isagu waxa weeyaan waa habaarqabe. Waxa weeyaan qofuna hadduu aanu ibna xanaal ahayn, waxa weeyaan dee dadka kale waxa la waa ka firfircoon yahay, moogta.
Alla dartiisana waa lagu gubtaa qofka wilaayada imtixaanka hay.
Marka waxa weeyaan wuu wadaayo filinkan labadaa guri buu isagu doonaya horta inay labadaa guri dhammaadaan. Ilaa uu kun kale oo Dhulbahantaha ay dhinto labada guri ma dhammaanayaan. Oo uu meelaha kasoo ururiyo uu yidhaahdo dee waxa weeyaan iminka beriga dhowta wuxuu tegey meel walba waa mara qaar xitaa midgaahoo degan Cumaan buu tegey, markaasuu Carabba waxaa tihiin
Tamarti.
Daarood baa tihiin.
Tamarti. Tamarti.
Daarood baa tihiin keena lacagta. Walla Carabta hadda ariga u bireeyaan, waxa la madaxa iyo caloosha qaata markay kuweydiinta inta ariga u bireeyaan, nimanka kuweydiinta inta ariga u bireeyaan ayay waxay sameeyaan marka ay kuweydigu markay u bireeyaan baa ugu dambeysa. Dabeetana waxa weeyaan madaxa iyo calooshay siiyaan. Kuwii buu wax ka soo ururiyey, wixii waa ka guriga ku dhisay meesha loo yaqaano ku yaala meesha loo yaqaano bahalkii dee Laascaanood kaga dhisay guriga. Marka nimankani nololima taalo.
Nolol ka fikiri maayaan, mustaqbal meel mustaqbal ay u socdaan ma jirto. Noloshoodii waxaa lagu yidhi 2024-kii baa xornimo, 23-kii baa xornimo qaadateen, reer baa idin gumaysan jiray, xornimaa haysataan. Habeenkii meesha loo yaqaano Laascaanood qamri fiqiiraadka iyo daasadaha ku caba, oo waxa weeyaan gidaarka laga soo wada toosaya, madaxa la iska wada tooganaya, nolol kaloo laga fekeraya haba yaraatee ma jirto. Marka nimankani dee waxba inaanu kuba xiiqnao ma aho. Intuu qof intuu halka inoo soo fuulo maantaba waxa inooga sheekeeyaho hebel baa wax noo keen. Adduunku muxuu bixiyaa? China muxuu bixiyaa? Wuxuu bixiyaa buskuldhiiqan doofaarka laga sameeyo iyobuu bixiyaa dib waxaa rabarkaaya uu sameeya, caagadaha uu sameeyaa buu keena. Waxa weeyaan ninka ku faraxsan caagadaha markaan soo cunaa baan soo dagaal galayaa ka war ee doonaya halkan inagula sheekay. Jabhadahan uu sheegayana, jabhadahana, war jabhadahani waxa weeyaan waa abada, waxa weeyaan dowlad Somaliland la yidhahda waxa weeyaan oo qoriga idinku soo fiiqaysaa ma jirtee. Jabhadahani waxa weeyaan waa kuwa soo dabar jaraya ee waxa weeyaan Saaxdheer iyo tegaya iyo meesha loo yaqaano bahashi dowladnimadu. Dee dowladnimadu intii ay idin eegaysay way idin dhowrtay, way idin dhowrtay, way idin dhowrtay. Waxa weeyaan waqti badan bay siisay oo dee in badan bay dowladnimadu maadaamay dee dad reer Somaliland ay yihiin oo
Shaashada garaaca, shaashada hoy.
Oo dee halka jabhadoobay dee. Marka waxa weeyaan jabhadunbaa ka caana keenta. SSB iyo GTD6 iyo kuwo kaloo soo socdaabaa ka laasanaya nimanka, wixii inta hadhayna dhamaystiraya. Marka iskuldhiiqaas ha sii cunaan ay leeyihin China noo keenay, waa beenba. Anigu maba qababa dee ina China wuxuu keenayba. Adduunka waa kuwii maalintii ay boobeen baa ugu dambeysay adduunku meel wax keeno. Maalintii ay uu keenay buskuldhiiqa la keenay iyo qamadida la keenay Buuhoodle ay boobeen baa ugu dambeysay. Waxaanay dadka ku dhahdaan oo China wax noo keenay, China wuxuu keenayna ma jira, waa khiyaali baa laisugu sheekeynaya. Haraa loo waa kuwii boobay dee maalintii ay adduun dabeetana waa kuwii calaamada cas saaray bay dabeetna yidhi meeshan waa
Ha, waxaad ka warantaa Xamsow, waxay kuwa hadalkooda waxba macno ma samaynayo ee dee ka damberberaanu ka hadlaynay, bal maxjarkan ilma indha deero iyo waxaan isku malqaxan isku caynaya baytban baan fahmi weyne, bal arrintan ka waran.
Dee maxjarkan laba arrin unba meesha ku dhex jiro. Horta mid waa midda guud ee waxa weeyaan maxjarkan xoolahan warqad baa Xasan Sheekh Maxamuud baa warqad nin buu siiyey oo dee ninkaas de waxba kama soconayaan. Waa barnaamijka guud, barnaamij hoosaa jiro. Ilma dhadar maxjarka iyagaa le ee waxa weeyaan waxaa jirta
Ilma indha deera imika maxoolay dhoofiyaan? Waxaan moodi jiray in xoolo dhoofin imikee.
May, xoolaha way dhoofiyaane. Maxjarkoodan xoolaha marka la keeno maxjarku waa maxjarkaasoo xoolaha waa lagu soo xareeyaa, moogtahay, oo maxjarkooda iyagaa leh oo
Oo kuwa aan dee xoolahoodaba ahayn baa lagu xereeyaa, hadday doonaan ay ka kireeyaan.
Ha, marka waxay haystaan dee sharci ay ku dhoofiyaan oo maxjarkoodu leeyahay oo dee Sacuudiga toos ugu xidhan baa jira oo ay gaar xoolaha dee ay ku dhoofsadaan. Saddex maxjar baa jira. Saddexda maxjar mid waxaa le Aljaabiri baa gaar u leh, dowladda lahaan jirto, Aljaabiri baa laga kareeyey. Midna niman iscaabin la yidhaahdo oo ilmo dhadeerayo ka baxay ayaa dhisay oo isaguna waa halkaa koodan iyo koodaas. Marka waxaa la isku haya waxa weeyaan xoolahii ilmaha dhadero dhoofin jireene ay dibadda warqadda uga haysteen baa niman kale oo waxa weeyaan ay soo dhex galeen oo dabeetana galagalaysi dowladnimadan ay ka galagalaysan oo yidhaaheen nimankaasu fakada ay xoolaha sidaa ugu dhoofiyaan, halkaa ay xoolaha ay halkaa mariyaan, anaguna aanu dabeetana niman kaleoo isaaqa baa jiro oo dabeetana waa nimanka uu shalay tole u duraya ninka loo yaqaano Buur Madoobe uu shalay ka hadlayay oo ahaa.
Marka Anyway, liisankii ilma indha deeraa la doonayaa in qolo kale qaadato. Anigu waa macno waa saan u fahmay.
Waxaa la doonayaa halkii ilma nader xoolaha gelin ka iibin jireen in ay qolo kale la soo geliyo, niman kaloo macaash la siiyo, iyagana halkaa laga siiyo. Qoligii xilligii Muuse martii moodeedna xilligaa Muuse waa tii waa la joojiyey. Haddana nimanka qoladiiba iminkana soo bilowday oo tidhi dee qoladan iyagu waxay sameeyaan marka xoolaha la iibinayo, iminka inagu xoolaheena ugu badan arafada la iibiyo. Arafada kontaraaga wax cid baa soo qaadata, marna waxaa soo qaata Jaaburi baa soo qaata, marna ilma dhadeeraa soo qaata.
Waan gartay.
Dabeetana qoladii halkii ilma dhadere ka soo qaadan jireen baa la doonayaa ina niman kale oo warqad sita ay u yimaadaan qoladan Muuse, ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Cero. Deetana halka Muuse ninka ka hadlaya shalayto waa halka ninka loo yaqaano Buurmadow. Marka arrinkaasuna arrin soconaya ma.
Arrintaa markaa ma la dhameeyey? Ma la dhameeyey?
Dee kolley waa iska dhammaanaysaa mardii kolley way waa hawsheeda waa lagu jiray, laakiinse waa siday u muuqato waa iska dhammaanaysaa. Waa hawsheeda waa arrin oo lagu jira kolley iminkana waa lagu jiray.
Nimankan ilma indha deero yacni waxooda faraha waa looga qaadaya.
Ha, may saasay noqonaysaa ha.
Hadde waaba khalad, ilma indho deero xoolahooda maxaa loo faragelinaya nimanka agoonta ah ee marka indho deero?
Ha Dhoofkan xooluhu ku baxaan, dhoofkan xooluhu ku baxaana dee ay dee ma garanaysaa xoolaha caafimaadkooda iyo shahaadada xoolaha oo dhammaystiran dee inta badan halkii iyagunbaa bixiyo, dabeetana meeshaasaa la doonaya inay qolo kale galagalaysato. Barnaamijka noocaasa la isku haystaa moogta.
Dee warno 34kii sannadood ee Somaliland wax dhoofi ay yacnihii ay xor tahay dee ka xor tahay wixiiba indho deer xoolaha waa dhoofinayay ilaa markaynu yarooga joognay, ilaa markaynu dalka ku soo noqonnay intaaba.
Dee haa, Cabdiraxmaan baa dee malaa dee kole Cabdiraxmaan Cir hadde markuu yimi baa qolo dee malaa tiri dee annagana noo heegay iyo dee barnaamij noocaasa malaa soo bilaabmay. Qoladaasuna yahan dee dalkii waa inagaa qabsanay, farsamadaa nala howlgalo. Dee isaguna mu odhan war nimankan waa niman meeshan weligoodba iyagu xoolaa dhoofin jiray oo waxa weeyaan ganacsataa ee waxa weeyaan hawsha ha igu dedejinine. Isaga laftiisu malaa adigu dabeetana dee waa kii waa la isfahmay, waa la isku fahmay oo dabeetana hawsha qasab waa inuu kan uu ka noqonayaa dee.
Okay, waayahay. Arrintan kale iyada dadkii maanta hadlaayay dee waa un arrin odayga xune Xasan Sheekh dee wado oo waxba kama suuro gelayaan, soo maa?
Ha, qadiyadan kale ee guud ee ganacsigan xoolaheenii la doonayo in xoolaheenii magac Soomaaliya la yaho ku baxaan oo dabeetana ay nin keliya ku wada xeroodaan ee dee sheekay ninkan carabka waxa weeyaan Xasan Gurgurte ka dambeeyo ee xaggaa laga soo xidhxidhay dee waxa weeyaan waa arrinaa soconayno. Dee xukuumaddeena lafteeda new lafteeda ayaana isku halaynteedii iyada lafteeda aanu caddayn oo nimankan laftooda shaki badan baa jiro oo dee xaggan Soomaaliya iyaga laftooda ma ka madax bannaan yihiin, ma waxbaa iskaga xidhan?
Cabdiraxmaan Jabuuti baa aadayaa baa layidhi, arrintaa maxaad ka warhaysaa?
Ya.
Jabuuti baa aadayaa baa layidhi.
Jabuuti hadduu aado maxaa Jabuuti yaal? Jabuuti hadduu aado dee muxuu la tegi? Jabuuti maxay haysaa? Jabuuti dee iyadaa arriminaysaba maanta sidaan anigu xogta ku hayo, iyadaa arriminayso khalkhalka dekedeena ka jira, iyadaaba jaagoynaysaba sidaan xogta ku hayo anigu. Waxa weeyaan arrimo badan baa dee jira oo maalintii dhaweyda Xirsi tegey iyo waxa weeye wafdigii halkaa tegey iyo howlo badan oo waxa weeyaan lasoo xayndaabay oo xarigeeda lasoo xidhayna way jiraan. Laakiinse hadduu Jabuuti aado oo safarka u horreeya uu Jabuuti ka dhigto, anigu waxaan u arkaa Jabuuti meesha iminka waxaan ognahay Etoobiya siyaasadeedii ina ay magaranaysaa haddana lafteeda xoogaa shakiga jiro. Marka haddii uu ninkaasu jiro uu iminka halkaa aado, wax fara badan fara badan oo markii horena shakiga la qabayna way soo baxayaan oo dadka reer Somaliland ay qabeen baa soo baxaya. Isagana fashil siyaasadeed bay ku noqonaysaa oo dee anu waxaan qabaa, aniga laftaydu dareenka qabo ina.